Gooska xanuun baan niyo goos goos.
Waxaa kugu dhacay?
Warniyo goosaa liga hayaa niyo.
Goos aad u
Subaxii 12-kiina shaqaa galaa niyo, habeenkiina meel furan ma laha niyo.
Meel furan.
Intaan dhan aan bar.
Walaa jumca ma la shaqeeyo, habeen Soomaaliya wax istaal shaqeeyo ilkan ma laha, brother.
Sabti le ma Maantana jimco waaye niyo.
marka gaarsiis caaw insha Allah. Faatixadan ku soo akhrinay.
Laa ilaaha illa Allah niyo. Marka sabti ka soko xal kale ma jiro miya?
Allah gaarsiiyo tun iyo ma arkin.
Waa ka daala niyo, waa ka da War Catoosho, waa nabade.
Taagantiina. Goosa.
Goosaa liga hayaa niyo.
Ma ogid miya in magaalada Muqdisho laga furo xarunta Suffolk Health Center oo ilkahaada kuu xirayso?
Maxaa lagu dheefahaya? Ma sabdiyaa la gaari karaa, Catoosho?
Sabti maa, xarunta haweeney maalin ay shaqeysaa, weliba qiimo jaban.
Catoosho, haddee habeen shaqayso igeyniyo kama gaare, adduun waa la hormar.
Jimca iska dhaaf, maalin walba.
Khayr Allah ku siiyo, igey, igey.
Suffolk Health Center.
Jimca la sugaani, jimco.
Waa xarunta kaliya oo habeenay maalin shaqayso. Boorkan aad arkaysaan waa Suffolk Health Center. Waa ajarneed gudaha galaynaa, dhakhtar
Waa hormaray Catoosho.
Dhakhtar Suuryaana joog ka gudaha soo gal xarunta Suffolk Health Center. Waaye hadda gabadhaasaa kaa horeysa, ilkaha loogu shaqeynayaa. Hor haadii xanuun min algoos.
اوكي، تنتظر بعد هذه نشتغل ان شاء الله.
Insha Allah. Marka dhakhtarka waa Yemeni, sidaa arkaysaan. Wuxuu ku dhahaa hadda gooskan gabadhaana loo shaqeynaa, waa ku xigtaa marka.
Haddaa habeen helay daawo waa alxamdulilah.
Xagga sii fadhiiso hana dhiceen. Marka waa arkaysaa wariyii Saacid Karaama. Maanta waxaa keenay xarunta ilkaha ee Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab. Xarunta Suffolk Health Center waxaad ka helaysaa dhammaan adeegyada quseeya ilkaha, sida xirista ilkaha, bixinta ilkaha, gelinta ilkaha, dhaqista ilkaha iyo buuxinta ilkaha. Xitaa digirka ayaa lagu sameynaya. Dhakhtarkan waa arkaysaa, waa Yemeni. Ilkahan sidoo kaleenta shaqada laga qabanayana damaanad ayay leeyihiin. Waa xarunta keliya ee ku taala magaalada Muqdisho, Suffolk Health Center, oo habeeniya maalin shaqaynaysa, weliba qiimo jaban lagu shaqaynaya. Sidaa arkaysaan, gabar ayaa saalada saaran oo ilkaheeda loo xirayaa loona qurxinaya. Dhakhtarkan waa dhakhtar ku xeelo dheer dhammaan adeegyada aan soo sheegnay. Haddii aad doonaysa inaad ka faa'iidaysato fursadan, waxaadna ka heli kartaa lambarka shaashada saarada, kala soo xiriiri kartaa. Degmada Xamar Jajab ay ku taalaa xarunta, kasoo horjeedka degmada. 15 sano ayuu ka shaqeynayaa ilkahan, waana dhakhtar u leh khibrad 15 sano ah. Waa arkaysaa, aniga wuxuu idhaha ilkahan kaa bixina, waa ka cabsaday daawadayaa, ilka la'aan inay ugu dhacdaa ka baqay, maadaama dhaylo cunis ay isugayso. Waxaa dhahay doctoro iga qaley, gabadhaa lay u xiraa dhahay. Waa arkaysaa maanta xarunta Suffolk Health Center ku suganahay. Dhammaan macaamiishii adeegyadii weli waa la qabanayaa, qiimo dhimisi ayaa jirto. Haddii aad doonayso fursadda inaad ka faa'iidaysato, waxaa imaan kartaa xarunta Suffolk Health Center. Marka waxaana la jooga Doctor Cabdulaahi, maamulaha xarunta Suffolk Health Center. Soo dhowow waa leena.
Waan dhownahay, waa mahadsantihiin Durdur Media sida qiimaha leh aad nagu soo booqteen, ayadoo habeen ay tahay weli aan bulshada Soomaalida aan u shaqaynayno. Waan dhownahay, kusoo dhawaada.
Adeegyada qabatay maxaa kamid?
Adeegyadan qabano dhammaan wixii loogu talagalay afkaas waa wada haynaa. Adeegyo badan oo magaalada Muqdisho aan ka jirin waa keenay. Wakadalika waxaad dareemi kartaa saacadaha aan shaqaynayno dheeraadka ah oo aan ka jirin magaalada Muqdisho aan shaqaynayno. Waad dareemi kartiin, habeen iyo maalin 24 saac waa soo taagana waxaan usoo.
Marka waxaa sheegta habeenii maalin inaad shaqaysaan. Xarunta maalinta Jimcaha iyo Khamiista ma shaqaysan?
Aad iyo aad, toddobada maalmood annaga nooma kala socna. Toddobada maalmood, maalinta Sabtida iyo maalinta Jimcada isku mid ay noo tahay. Maalinta Jimcada ayadoo maalin nasiina ay tahay, waxaan u furnay oo aan ugu talagalnay dadka maalmaha toddobada, shanta maalmood, lixda maalmood kala shaqeeyo oo aan jaanis heli karin inay ka faa'iidaystaan maalintaas toddobaad oo maalinta Jimcada ah, maalinta nasiinada ah. Labada gelinba marka gelinkay doonaan waa inoo imaan karaan, waanu shaqaynaynaa.
Waa gartay. Qaliimada ilkaha oo kale ma samaysaa?
Waa sameynaa, haa, waxaan sameynaa qaliimada ilkaha waa sameynaa. Doctorka joogo waa tii hadda aad wareysatay dabcan, oo isagana khibrad wuxuu leeyahay ilaa iyo muddo 15 sano ah. Waa dhakhtar surgery ah, afka sameeyo. Qaliimada ilkaha waa sameynaa oo waxaan gelinaa ilkahan gelinaa, sida crown British aan gelinaa, siliconkaan gelinaa, flap surgeryga sameynaa. Intaasoo dhan iyo wax ka badan adeegyada ilkaha dhammaan waa sameynaa, ma fahanti?
Waa garteen. Ugu dambeyn dad ku daawanay maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed kusoo dhowaada xarunta Suffolk Health Center. Qiimo dhimista ay nii sameysay oo aadka u ballaaran oo yacni aan leenahay dhammaantiin kusoo dhowaada, gacmo furan iyo qalbi furanba kusoo dhowaada.
Ku taala xarunta?
Xaruntu waxay ku taallaa degmada Xamar Jajab.
Kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ay ku taallaa.
Halkay ku taala?
Degmada Xamar Jajab ay ku taallaa, kasoo horjeedka degmada ay ku taallaa, wadada loo yaqaano Israaca.
Waa gartay. Qiimihii $10 ahaa ma dhammaan maswiili wuu socdaa?
Yacni dalabaad badan noogu yimid oo bulshada Soomaaliyeed darteeda waa waxaan sameynay extension time, waqtigaan sii kordhin xoogaa. Waa aad iyo aad bulshadan ugu talagalin intaas sirta hadduu Ilaahay.
Marka haddii aad doonayso ilkahaada in lagu xiro oo afkaada aad qurxisato, imow xarunta Suffolk Health Center. Waa arkaysaa hadda gabadhan waa loo qurxiyay ilkaheeda. Yaa doctor asnaanun dental xarunta Suffolk Health Center.
نقدم المعالجة اللبية، حشوات الأسنان، عصب الأسنان، خلع الأسنان، الخلع الجراحي، الخلع العادي، تبييض أيضا الأسنان باستخدام الليزر. عندنا كاميرا، عندما نعمل المريض يرى أسنانه ويثق بالطبيب وبالعيادة. نتمنى زيارتنا والاستمتاع معنا، ونرحب بكم في أي وقت.
Marka waqti walba waa imaan kartaan xarunta Suffolk Health Center, waxaadna kala soo xiriiri kartaan lambarka shaashada idinka muuqda. Balanteena waa inaad ka faa'iidaysataa fursadda.
Ku xiro $10 ilkahaada waa qiimihii ugu jabnaa oo ay kuu samaynayso xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab. Waan ogahay inaad doonaysa in aad ilkahaada xirato, balse qarashka badan aad ka cararayso. Haddaba xarunta Suffolk Health Center waxa ay kuu fududaynaysaa in aad ku xirato $10 oo kaliya ilkahaada. Muddo hal bil ah ayay soconaysaa qiimo dhimistan. Haddaba ka faa'iidayso oo gaar xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada. Dhammaan macaamiisha danaynaya in ay ilkaha xirtaan, keliya waxaa ka baxaysa $10 oo ah nambarka dhakhtarka. Ilkahaada ku xiro $10 oo tag Suffolk Health Center ama la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa $10 ku xira ilkahaada oo gaar Suffolk Health Center, Xamar Jajab ayay ku taalaa.